Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, iyadoo ahmiyadda siinaysa dhiirigelinta wax soo saarka dalka si looga maarmo cuntooyinka dalalka kale inooga imaad, ayaa maanta waxay hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ku wareejisay raashin kala duwan oo kasoo go-ay mashruuca Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed ayaa raashin dhan 1703 kiisho qamadiya iyo 677 kiishoo garow ah iyo 420 kiishoo galeya ku wareejiyey gudoomiyaha hay-adda raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, oo qaranka ugu xil saaran kaydinta raashinka qaranka. Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa ka duulaysa in raashinkan dadaalka badan la geliye la isticmaali karo xiliyada abaaraha iyo xiliyada uu soo noqnoqdo caabuqa coronavirus ee ay kala xidhmaan isu socodka caalamka. Raashinka saddexda item iskugu jira ayaa si rasmiya maanta loo dhigay dhismaha kaydka raashinka qaranka ah ee magaalada Gabiley laga dhisay taariikhda markii ugu horreysay. Ugu horreyntii, mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay tallaabadan geesinimada leh ee ay fulisay wasaaradda beeruhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha hay-adda NADFOR, barasaab ku-xigeenka gobolka.
Wasaaraddii beeraha wax soo saarkii ay qaranka u samaysay. Wasaaradda beeruhu muddo waxay ku howlan tahay, sanadii ugu dambeeyey waxay ku howlanayd inay qarankan u soo saarto raashin ku filan. Dadaal badan buu wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradduba ay ka muujiyeen. Annaga NADFORna waxa farxad noo ah maanta inaanu raashin cadadkiisu yahay 2800 oo kiish aanu kala wareegno.
Marka aad iyo aad bay annaga qiimo noogu tahay ka deegaan ahaan, maadaama midhihii laga soo saaray magaalada Togwajaale inay maanta lala kala wareegayo. Annaga qiimay noo tahay, sharaf baanay noo tahay.
Runtii mashruuca Banka Wajaale waa mashruuc aad u ballaaran oo badkiisu uu dhan yahay 2700 oo hektaar, cafwan, 5600 oo hektaar. Sanadadii u dambeysana wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka waday dadaallo ay wax kaga soo saarayso. Runtii ujeeddooyinka mashruuca laga leeyahay kuma koobna oo keliyata in wax soo saar keliyata kuma koobna. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinkiisa in dadka lagu dhiirigeliyo inay wax beertaan.
In ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay soo saarto dalagyada kala duwan ee lama huraanka waa dalka inta awooddeeda. Maanta wejigii koowaad ee wax soo saarkii dalagyadii sanadadii u dambeeyey ee wasaaradda horumarintu ay soo saartay ayaan maanta waxaa halkan u jooga inaan ku wareejino guddoomiyihii hay-adda NADFOR.
Waxaa halkan maanta uu wasiirku wareejin doonaa raashin isugu jira qamadi, galley iyo gorow oo ka kooban 2800 oo kiish, kaas oo ah raashinkii soo go'ay kal hore. Intaana wuu ka badnaan lahaayee, kal hore roobkuna wuu inagu yaraa. Waxaa kale oo jiray ayuxuna waa kii inagu jiray oo ayuxuna uu dhulka aada u saameeyey. Ilaahaydankii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan in guguna inoo hagaago, ayaxiina Ilaahay inaga hayo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu ay dadaal qoto dheer gelisay sidii dalkeena loogu tabci lahaa carrada, isla markaana looga soo saari lahaa dalagyo aynu munaafacadsano.
Iyadoo aanu ku jirno, aan bilow ku jirno sanadkii afraad intaan hayay xilka wasaaradda horumarinta beeraha, Bankan Wajaale iyo meelo badan oo Burco iyo Oodweyne ka mid a ayaanu isku daynay inaanu wax soo saar ka bilowno. Bilowga wax soo saarkaasi wuxuu ahaa saddex arrimood baanu uga jeednay. Kow, inaanu shacabkeenna tusno in dalkeenna wax lagala soo bixi karo oo aan wax soo saarka kor u qaadno. Laba, iyo shaqa abuur, maadaama shaqalaantu yar tahay, in dadka shacabka ah deegaanadu shaqa abuur ka helaan baa mashruucan biiskiisa koowaad yahay, iyo dhiirigelinta muxuu ahaaye beeraleyda. Marka runtii muddooyinkii hore wixii ka soo go'ay Banka Wajaale iyo meelaha kaleba waxaan ugu talagalnay, waxaan ku taagolaynay dadka deegaanada si ay uga dhigtaan seed, waayo wasaaradda beeruhu waa waxa weeye waa tilmaame ama siyaasadeedu waxa weeye hagidda iyo tilmaaminta beeraleyda. Raashinkii Banka Wajaale ka soo go'ay ayaan maanta ku wareejinayaa hay-adda ku shaqada leh ee NADFOR ee uu guddoomiyaha ka yahay Faysal Cali Sheekh, isagoo runtii u qaabilsan kaydinta qaranka raashinka. Waxaan wareejinaynaa maanta waxa weeye waa 1703 kiish oo qamadi ah iyo 677 kiish oo garowa ama hadhuudha iyo 420 geleya oo intaasba sanadkii dhaweyd baxday.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh ayaa wasaaradda beeraha uga mahad celiyey raashinkan ay kala wareegeen, Isagoo sheegay in wax badan uu ka tari doono baahiyaha cuntooyinka ee ka jira dalkeenna.
Maanta u taagannahay runtii inaanu la wareegno. Wax badan bay su-aashaasi, war wasaaraddii beeruhu maxay kugu soo wareejisay, in badan baa laylahaa. Markaa maantay runtii jawaabtu ay timid, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay runtii. Wasaaradda beeruhu waa wasaaradaha aanu u wada shaqaynta badannahay eenu mar walba isag joogno, waayo iyaguna waa cuntadii, wax soo saarkii inay dhiirigeliyaan ummaddii. Maaha keliya un waxay beeraan, inay dadkana ay u dhiirigeliyaan. Aad iyo aad baan runtii wasiirka iyo tiimkiisaba runtii aan ku ammaanaya. Waxaanu jecelahay runtii in laga sii ballaadhiyo intaas, oo wax badan baynu dhulkeenna haddii laga faa'iidaysto ayaynu soo saari karnaa.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.